Wafdi uu hogaaminayo Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaana wafdigani magaalada Jowhar ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Soo dhaweynta kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle.
Dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin oo maalmahan ku maqnaa muddo adiga dhowr isbuuca ku maqnaa gobolka Hiiraan. Meesha wuxuu u aadin wax kale ma aysan ahayn inuu soo ogaado, maadaama maalintii la doortay ilaa hadda uusan meel kale kasii aadin, si uu soo ogaado xaaladaha ka jira Hirshabelle guud ahaan. Gudoomiye, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Bacda salaan, mudan gudoomiye, soo dhawow. Waxaan ku sugnayn intii aad howlaha shaqo ku maqnayd caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad aadda shaqo, Ilaahay waxaan filaa inuu kuu soo fududeeyey. Waan kusoo dhaweynaynaa mar labaad, kusoo dhawow caasimadii.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mahad Xasan ayaa ka hadlay.
Waxaan maanta soo dhaweynaynay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Luqmaan oo baryahan howlo shaqo ugu maqnaay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay gudoomiye soo dhawow, Jowhar kusoo dhawow, caasimadda Hirshabelle kusoo dhawow. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa howlihii aad soo qabatay u badnaay dib u heshiisiinta iyo xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Beledweyne inaad runtii macluumaad badan naga siiso.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntii laga sameeyey magaalada Beledweyne, shacabka reer Beledweyne ay sameeyeen iyo sagootintii ay sameeyeen. Waxaa kaloo aan ka mahad celinayaa soo dhoweyntii ay sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh sida ay ii soo dhoweeyeen ee kal ilaabka ah waa ka mahad celinayaa. Waxaa kaloon ka mahad celinayaa wafdigii ila socday ee u dhabar adeegay howlihii shaqo ee aan soo gudanay iyo waajibaadkii qaran ee loo igmaday ee ay soo guteen, ayadana waa ka mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa bulshaweynta hoos timaada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.